Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashanada meel walba ay joogaan, maalin iyo habeen, waan idin salaamaynaa. Waa anigoo ah Cabdi Faarax Freelancer, saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane. Waxaa sidoo kale maanta halkan nala jooga saaxiibkay Cabdirasaaq oo ku magac dheer Abwaan Ka Baxay. Daawadayaal, waxaan maanta ka hadli rabnaa arrinta ama xiisaha kulul ee ka dhashay weerarkii Maraykanka uu ku dilay Generaal Suleymani, Qaasim Suleymani, ka dhacay dalkaasi Ciraaq, isla markaana ah waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee dunida maanta ay hadal hayso, maadaama laga cabsi qabo haddii uu dhaco dagaal Iiraan iyo Maraykanka in ay taasi noqoto dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama Iiraan ay leeyihiin quwad, isla markaana ay taageero badan ka haystaan dalal quwad leh, Maraykankuna uu yahay dalka haatan la dhihi karo dalka ugu quwad badan ee dunida, balse khubro badan ay arrintaasi ay doonayaan in laga hortago. Cabdirasaaq, Cabdirashiid, soo dhowaada barnaamijkana. Waxaan si toosa xoog u saari doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa generaalka la dilay waxa uu ahaa, Soomaalida sida ay u aragto, iyo dad badan oo Soomaali ah halka ay ka taagan yihiin taageerada Iiraan iyo Maraykanka. Ugu horreyn, Cabdirashiid, haddii aan microphone kugu wareejiyo, soo dhowaaw bal generaalka.
Waa mahadsan tahay Cabdi Faarax iyo dhammaan akhyaarta nagu taxan ee tooska noo daawanaysa meel walbay joogaan. Waad mahadsantihiin idilkiin. Iyo horta ninka la yidhaahdo Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa ninka labaad ee xagga awoodda ee dalka Iiraan ah. Intaa waa marka wuxuuna ahaa hogaankii ama qaa'idkii ciidanka la yidhaahdo ciidanka Qudus ee ka howlgala wadamada Syria, Yemen, Ciraaq, gobolka Bariga Dhexe ka hadlay ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa qofka ugu saameynta badan qaybta xagga militariga ee dalka Iiraan. Nin ku xidhan buu ahaa oo ah madaxda wadanka, madaxweynaha wadanka ku xidhan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aan siyaasad military bas ah qorshiisu ahayn, aada loo filhayay qofka bedeli doona mustaqbalka hogaaminta wadanka, masraxa siyaasadda inuu la wareegi doono isagu ahaa ayuu ahaa. Nin waxaa galgal badan, furo dheer leh. Waa ninka jebiyey Suniyiintii iyo Islaamiyiintii ka dagaalamaysay wadanka Syria. Sidoo kale marka horta nin taariikhdiisa kooban saas buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad u fura dheer oo xataa reer galbeedkan kuwan dilay la shaqayn jiray. Wuxuu ahaa nin taatikada dagaalkana nin aad ugu fiican buu ahaa iyo xagga baabuurka saameyn badanna lahaa.
Saameyn badanna ku leh siyaasadda dalkaasi Iiraan. Cabdirasaaq, haddii adi aan dhankaada usoo wareego, markii uu dhintay generaalka waxaa ooyey dhammaan dadweynihii Iiraan. Waxaa ugu darnaa hogaamiyaha Khumeyni oo isagu ilinta ka qubanayso. In dalkaasi Iiraan jeceyl intaa la eg ay generaalka u hayaan, muxuu ku kasbaday yaa la dhihi karaa? Soo dhawaa warta marka hore.
Aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto, horta waxaa la yidhaha kabtu qofka uu qabo ayaa og meeshay ka hayso. Horta ninka ilinta ka timaaday, ninka qiimuhu ugu fadhiyay asagaa og. Waxaana annaga nagu filan, maxaa la dhihi jiray, waddanka suu iskugu soo baxay iyo sida barordiiq loogu sameeyey iyo dadka bannaanka soo istaagay farahooda iyo cadadooda ayaa nagaga filan wuxuu ka ahaa Iiraan ninka isaga ah. Balse waxaa isweydiin mudan, muxuu ku kasbaday in saas loogu soo baxo, loo jeclaado? Hadda isla su-aasha un waaye. Waxaa jirtay inuu waddanka waqti dheer cunaqabateyn saarnaa oo loo diidanaa inuu hubka nuclearhaas hagaajisto, oo siba dowladda Maraykanka ay aad oo ilgaar ugu fiirinaysay oo loo diidanaa, maadaama waddan taariikh ku leh dagaalka iyo weliba aad u adag taariikh ahaan Iiraan ilaa iyo hataa kumanaan sana maan ku dhaho intuu adduunka soo jiray, waddan taarikh soo leh buu ahaa. Waa waddan boqortooye aad u fara badan ay isku soo kala bedeshay Bershiyankii. Waa waddan taariikh dheer leh. Marka aad baa la iskaga ilaalinaya waxyaabaha keliya uu Maraykan inuu ka jabi karo uu aaminsanaaba, wadamada gaarka uu iskaga ilaalinaya, Iraaq iyo waddankaasa ka mid ahaa. Marka.
Wuxuu sameynaya marka gacantii waddanka quudinaysay ee la timaaday siyaasad bannaanka ah ee wixii cunaqabateyn laga saaray inay ka baahibeelaan inay u ahaa ayaa meesha ka muuqata, oo u abuuray siyaasad bannaanka ah oo waddanka quudinaysa oo cunaqabateyn aan waxba looga qaadi karin. Ha, sidaas yay ila tahay.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Cabdirashiidow, ninkani sida Cabdirasaaq ka dhawaajiyey wuxuu ahaa nin gacan saar la leh Maraykanka, sida adigaba aad sheegtay, lana shaqaynayay, kana qayb qaatay duulaankii lagu nadiifinayey ISIS, waxa weeye Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaas dhan looga nadiifinayay ayuu qayb weyn ku lahaa. Maxaa keenay maanta isla ninkaasi ay isla shaqaysan jireen in ay ku soo jeestaan ama si lama filaan ah ay u weeraraan ama ay u dilaan Jenaraal Qaasimi?
Horta gaal iyo gaal oo ka haba markay midoobaan, ay muslim u midoobaan, aakhir waa iskhilaafaan. Nimankan hadda shiicada ah ee Iiraan haysata, dadku islaam bay u malaynayaan, dadka Soomaalida badankood weliba dad islaam ah oo wax fiican sameeyey oo yaa loo malaynaya. Ha ahaadaan niman neceb oo Maraykanka ay isneceb yihiin oo dagaal kala dhexey ha ahaadaan, laakiin waa niman gacanta ugu xanuunka kulul muslimiinta gaarsiiya iyaga waa. Hadda xilligan aan ku jirno gacanta ugu taariikhda Gacanta ugu xanuunka kulul muslimiin dadka gaarsiiya iyaga waaye.
Iyo taariikh hore hadday ahaato.
Tusaale haddaan waxaan cusub haddaan ka warqabnay een ognahay ee muuqdaba aan sheegno, Syria dhowr iyo toban sano dagaal ka socdaa. Nimanka in Bashaar al Asad laga saaro meesha diiday ee suniyiintii gumaaday, wax walba ku sameeyey, waa ciidanku ninkan wataba ah. Markay muslimiintu is abaabuleen ee dulga iska dulqaadas dhaheen, ninka bar dhexda jabiyey ee dhabar jabiyey ninkan buu ahaa. Ee dowladda Ciraaq markii la galay, ee Maraykanku galay, ee dowladda Ciraaq la burburiyey, waxaa loo kala baxay laba, suniyiin iyo shiico. Dadkii suniyiinta ahaa waxaa dhulka la simay, baabi'iyo cirib tiray ciidanka ninkan buu ahaa. Yemen sidoo kale waxaa la isku haysto waxa ugu badan horta waa madhab. Madhabkani waa laba, waa salafiya iyo shiica. Shiicada iyo gaaladu waa ilmaadeer xagga ideolojiyadda iyo hadafka iyo afkaarta ay ka qabaan dadka muslimiinta ah, waa xagga ilmaadeer waay. Marka gaalka Maraykanka, ninka Maraykanka ah iyo reer galbeedka iyo xulfadooda, in dad muslim ah oo dowlatul islaam ah oo meel degan la burburiyo, waxay ka siman yihiin, waxay u kaashan karaan cid kasta u kaashanayaan. Marka burburkii iyo jabkii ku dhacay ciidamadii Syria, jeyshul ghazwa, jeyshul islaam, wax oo dhan, waxaa la odhan jiray ciidamadii ka dagaal muqaawamadii iska celinaysay Bashaar al Asad iyo xulafadiisii, raggii dhabar wareenay ee dhabar ka jabiyey waxaan kuwan waxay ahaayeen nimankan waxay shaadintan ninkan Qudus u wato. Wakadalika nimankan Yaman markii ay ka dhaceen banaanbaxyadu, Xuutiyiinta ninka barigantaala ee naasnuujiya ee waxa arka ka sameynaya waa waxa weeyaan waa nimankan Iiraan waay.
Xuutiyiinta.
Marka Iiraan ideolojiyaddu waxay wadatay ay ku faafinayso afkaarteeda iyo madaahibteeda wadamada Carabta ee Islaamka inay bedesho, ay ka dhigto shiici.
Bariga dhaxan in la wareegto.
Bariga ay la wareegto, ay kula wareegto. Hataa Lubnaan oo kale waxay ku leedahay ciidan, ciidamada Lubnaaniinta ahee ee la yidhaahdo nimankan la dhaho Xisbul Islaam, waa niman shiica, xiriir bay la leeyihiin. Balse iska dhaf ciidamada kan Qudus toos bay usoo galeen Lubnaan oo howlgalle ka sameeyaan. Marka waa horta niman waxay ahaayeen isku milla ah oo hal hadaf ka qaba iyaga iyo Maraykanka iyo reer galbeedka xulafadiisu. Waxay go'aankooda koowaad ahaa iyo ka labaadba horta in la cirib tiro muslimka, la dhabar jabiyo. Wayna ku guuleysteen oo dee Ciraaq way dhulka la geliyeen, Syria wax harka ku sameeyeen, Yemen wax harka ku sameeyeen, Libiya. Haddana waa iskhilaafeen, quluub waa iskhilaafeenoo.
Cabdirashiidow, hadalka adaa wato. Cabdirasaaqow, siduu Cabdirashiid ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi hal hadaf ayay lahaayeen nimankan shiicada iyo reer galbeedka. Hadafka horta waa la gaaray oo inta dal ee quwad lahaa ee suniyiinta ahaa waa la burburiyey. Khadaafi waa la burburiyey Ciraaq, Sadaam Xuseen waa la burburiyey Yemen, waa la burburiyey. Inta dal ee quwad lahaa ee suniyiinta aheed ee bariga waa la burburiyey ama ahaa dad ka soo horjeedo hadaafta iyo fikirka ay qabaan Iiraan ama ay qabto reer galbeedka ay qabaan. Marka ma la dhihi karaa, marka Cabdirasaaqow, ma la dhihi karaa Hadafkoodii maadaama ay gaareen, Khumeyni waxa uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waa in awoodda reer galbeedka ama gaar ahaan Maraykanka laga saaraa Bariga Afrika, Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale uu yidhi Trump asagana markuu hadlayey, waa in galdarrada iyo xoogga ay ku maquuninaysa Iiraan Bariga Dhexe waa inaan ka hor tagnaa. Marka ma la dhihi karaa hadafkii way gaareen, hadda waxaa lagu tartamayaa yaa maamuli doono Bariga Dhexe?
Horta waa su-aal muhiim ah, waana su-aal runtii dhinacyo badan taabanayso. Su-aashaadana dhinacna waxay ka gelaysaa su-aasha daa aad Cabdirashiid weydiisay, dhinacna waa dhinac bay ka duwan tahay, laakiin dhexdhexaad haddaan iskugu keeno, waxay u eg tahay saddexda dibi kan wuu nalagu soo arkiye aan cunno, kanna maalin aan cunno, kanna maalin aan cunno, maantana Iiraan baa soo hartay, ayadana in la cunayn rabay, saasay horta u eg tahay. Laakiin annaga mid baa noo taala inaan isweydiinno. Waqtigii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa jirtay waa ay isdagaalayeen Kiristiyaanka iyo isdagaalayeen iyo laba dagaal uu jiray, oo markay muslimiinta guuleystaanna Kiristiyaanka ay farxayeen, markay Kiristiyaanka guuleystana muslimiinta ay farxayeen, ayagoo markaa ehlu kitaabnimo ama u kala taabacsanaa ay reer Bani Quraysh, kufaarul Qurayshna ay taageerayeen geeska kale ee kasoo horjeeda Kiristaanka. Marka ayada annaga su-aasha noo taala waxaa waaye, wixii labadiba laba diin haysta ma aha, laba cadow waaye. Dadka islaamka tuu niyadiisu u taageeraya. Waxay ila tahay marka hadda ka hor baa waxaa jirtay baa la yidhi bahashan la yidhaaha digaaga yaa meelaha ku xarxaari jirta oo wada meelahay marmari jirtay, lamana dhaqan jirin oo ukunteeda iyo hilibkeedana lama cuni jirin, lamaba ka siininba inay muhiimad leedahay. Marka maalinka dambe nin waayeel oo aaqil oo meel fadhiyo ayay agtiisa dabacaddo kale dabacadayaa kala tagaa la yidhi. Gabar baa waxay tiri, "Alla, bahashi meelahan ku xarxaaraysay dabacadayaa la tegi." Markaas wuxuu yiraa la yidhi, "Hadhow baan weydiin doonaa waxay meelahan ugu xarxaaraysee, bal horta bahalka hadda aan ka ridno." Marka annaga horta ma isweydiinaa hadda midkee noo daran? Hadhow baan isweydiin doonaa kuwan shiicada hadda islaamnimada sheeganayaan laa ilaaha ila Allahu leh, miyaan noo roon oo hadhow aan weydiino waxay noo laynayeen, mise annaga horta islaamku asaga horta meel uu isdhigay unbuu joogaa, mise gaaladii baa noo roono, shiicadaaba nooga sii darano, hadhow baan weydiinaa asagana wuxuu noo laynaye, asagaan taageernaa? Horta su-aasha meeshaasay ku qotontaa. Laakiin Maraykan maanta wuxuu weerarkan u keenay, ani waxay ila tahay ninka la yidhaahaa Donald Trump muuqaal uu duubaa jiray oo 2011kii ah oo uu lahaa George W. Bush wuxuu rabaa inuu weeraro Iraaq si uu madaxweynenimada mar kale ugu guuleysto. Bahal kale maxaa la dhihi jiray, Obama.
Wuxuu dhahay Obama wuxuu weerari doonaa Libya.
Haa. Libya si uu ugu guuleysto.
Si uu ugu guuleysto doorashada.
Asagii bay marka maanta haysataayo si uu doorashada ugu guuleysto oo uu dadkii taageerayaashiisana u marin habaabiyo iyo Maraykanka u marin habaabiyo inay cod u ridaan ayaa waxay hadda soo baxay. Waa ogeed hadda documentariyo badan soo baxeen 82da ilaa maanta, wax alle wixii argagixiso dhahay islaam shaqo kuma lehen baa layidhi, dad kale unbaa maleegahay, ma fahantay? Marka waxaan inuu maleegahayo oo uu yahay qaab siyaasadeed oo lagu marin habaabinayo oo maldahan oo dadka Maraykanka lagu aragtidooda looga duwahayo in Trump la impeach gareeyo ama kursiga looga tuuro ama codkiisa mar kale uu soo laaban lahaa bay horta meesha ku qotontaa. Tan ee marka ee Iiraan maxaa la gudboon? Iiraan horta wax ayada ay hadda ka hor waxaa jiray baa layidhi wiil oo balwad lahaa oo hooyadii baa aragtaa layidhi asagoo madaxa biyo ku shubaya, madaxa aad oo u xanuunahayo. Markaas waxay tiraa layidhi, "Aa, waxaa cuntaa ku cunahaye, madaxan kor aa biyaha kaga shubaysa, hoos buu ka gubanaye, xashiish iyo wax buu dhuuqay." Marka horta Iiraan waxay cuntaa cunahaya, wax ayada ay cunta bay caloosha ka cunahaya.
Yaa cunaya.
Marka waxay istiri un Suniyiinta jabiye ee Bariga Dhexe awood ku yeela wayba dhahdee.
Waxay hilmaantay.
Waxay hilmaantay war dadkanaaba lagaaga cabsanayaa, Saddam Xuseenkan aa cadow moodeysay, Khadaafigan aa cadow moodeysay, waxaan aa cadow moodeysay, gaalada hal shaar aan u gashana shiicada adaa kala garanaysaa hadda, adaa shiici iyo sunni waxaan kala garanaysaa, wax ayaga ayna abuureen oo taageereen bay ahayd in caqiidadan la abuuro. Marka islaamka waxaan leeyahay, haddii lagu soo noqdo wadadii islaamnimadii saxda ahayd, inuu cizigii iyo sharafkii uu maanta islaamka dhumay inuu soo laqanayo. Waxaan kaloo ku darsanayaa, 100kii sanaba adduunka isbeddel baa ka dhaca. Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadda waqtiga uu jihaadayay ee uu dagaalamayay xilliyadiis baa la joogaa, 1919 ba 1921, 1920 meelahaas dhintaan u malayn. Ee hadda 2020 baa la joogaa, waa qarni 100 sano waaye. Marka horta isbeddelka toos waa dagaalkii labaad adduunka sidoo kale, dagaalka koowaad adduunka sidoo kale 1917, 1916 buu socday. Kii labaad wuxuu imaaday fortiski iyo Hitler iyo wax. Marka waxay ila tahay isbeddel dhabaa socdaa. Yuhuudda waxay bumbuuninaysaa fashilmaya, Maraykan wixii uu meel saaraya mobile baa fashilay, wax Facebook lahaa fashilay, qawidihii iyo wixii baa jabayaan. Marka isbeddelka aan ka qayb qaadano oo Haddaan Islaam nahay, siyaasad quman aan la imaano oo sida gaar aan u fiirinay ila tahay. Yaa la fududaanin, nin walba yuu fiirinin. Anaga cadowgeenna noogu weyn hadda Soomaali haddii la fiiriyo maanta waa shidaalka inaan samaysana diidan. Waxay ahayn Imaaraadka iyo Carabaha iyo waxaanay ahayn dad islaamay ahayn, dad suniyiin ba ahayn, dad suniyiin ba ahayn. Adig gaalka midka cadow wuxuu yidhi toorida, wuxuu yidhi bilaabaha ninka kugu dhuftay iyo midka dureysa ku dhooke waxba isma doorshaan. Ma fahantay? Ninka daabka kugu geenaya toorida iyo midka dureysa kule wax isma doorshaan. Marka kan sunniga hadduu iyo hadduu shiica iyo hadduu kristiyaan iyo hadduu diintu doona haystee, hadduuba ku dilayo, adiga cadowgaada waay. Marka midii ahayd su-aashii ahayd annaga keen raacsana dadka kee u badan yihiin, waxaan dhihi lahaa ayadana hala fiiriyo midka dan hadda ku jirto. Adigaba daabka lagugu soo gashtay midide midi ha.
Cabdirasaaqow, Soomaali badan ayaa waxaad arkaysaa inta taariikh ahaan Iiraan u taqaano ama diinta taqaano. Marka laga soo tago, Soomaali badan ayaa hadda waxa ay ka xun yihiin dilka loo geystay generaalka, waxa ay taageersan yihiin Iiraan, waxa ay ka soo horjeedaan Maraykanka. Marka waad ka adigu su-aashii waad soo dhigtay, Cabdirashiidow.
Maya, taas waxay haddaan ku laabto. Soomaalidu xoogaa xinqooq waxa la dhahaa jira, siyaasad fog iyo wax ma sii fiiriyaan. Soomaalidu sida la sheegay inta badan meesha u xun bay u tagaan ama meesha u fiican bay tagaan, dhexdhex maba aqaanaanba. Xoogaa soo Trump lama dagaalin Soomaalidu, waan tarxiiri muu dhihinoo wadankii kama reebin. Haddee inin kasta hataa ha noqdo, Ilaahayow wuxuu raba ha noqdo, wixii Maraykan maanta qabsado Soomaali ayada yaa yaa uma dheheyso, calankiisun bay qaadi kor un bay u babin. Waa fahan sooma? Marka waxay ila tahay Soomaalidu waxay saa u leedahay maba ogaba taariikh iyo shiica iyo waxaan ma sii fiirinaysee, naceebkii loo qabay dabey dabacaddaa lagu furfuro maan u arkaa.
Tii hadda ayaa u cad. Horta waxan waa dameer iyo labadiisii dhagood. Iiraan iyo Maraykanka waa dameer iyo labadiisa dhagood, mid mid kale noo dhaama ma laha. Laakiinse fikir ahaan Ha, laakiin mid horta mid kale u dhaamo muslim aragtideeda maba ahaba.
aragtidaas.
Muslimiinta mid midka kale u dhaamo ma laha, laakiinse haddii aan fiirino
Laakiin ayaga way ku sireen oo aqli bay la imaadeene. Caqli ma la imaan kartaa aad ku tusta walaalnimada ku tuseen been eh? Adiga marka ma tusi kartaa, meel ma ku gaari kartaa, siyaasad dheelitiran ma la imaan kartaa?
Dhibka waxaa weeyo waa dhagar shaydaan. Ayaga waxay wataan iyagu shaydaankii bay la safanayaan oy ka fikir qaadanayaan. Adiga qofka muslimka ee saxda markaa tahayne shaydaanka kuma rabo, waana Adiga, haa.
Laakiin shakaalka waa dharki, waa aduuba ku Waa dhagri kartaa.
Dhagarta inta badan ma fiicna, laakiinse haddii horta aan u leexano dhagar looma horta ruuxa muslimka ee dhabta eh dhagar iyo wax kale uma baahno.
Hadday kula Gaalka ku dhagro waa dhagri.
Waa Kitaabka Qur-aanka ah haddii aad aaminto wax walbaaba kuu kala cadbo. Sida horta muslimkane Muslimkane cid ka rayn karto ama waxyeeleyn karto maba jirto in ayaga wax seelayaan ma ogiye.
Laakiin gaalka ninkan cadow waay, cadow waay, soo maaha? Fiican, si fiican.
Hadda Iiraan iyo Maraykanka aan eedeynayno ama weerarada ku soo qaaday dalalkan Suniyiinta ee bariga Dhexe intooda badan ma ahayn weerar toos ah. Waxay ahayd weerar loo adeegsaday qofka in adeerka ah ama qofka kale ee sunniga ee loo adeegsaday ayuu ahaa, laakiin maskax baa la isticmaalay. Marka horta waxa naga maqan waa maskax. Laakiin su-aasha ugu dambeysan isweydiinayno, maadaama waqtiga uu gabagaba naga yahay, waxaa weeye Soomaalida na daawanaysa ama arrintan la socoto maanta, ani ahaan ma Maraykan iyo ma dhahayiba iyo Iiraan, Generaal Qasimi iyo Trump haddii lais ag dhigo, Trump baan ka dooran lahaa, cimaamadda aan saaraya.
Cabdisaraxo, waxa markii qofka bini'aadanka ahaa markii in wax la falanqeynhayo ama qof wax loo sheegayo, wax qurux badan tahay in qofka wax laga dhaadhiciyo. Wax looma maldo. Islaamka waa la ogyahay, kitaabka in la qadan waa la ogyahay, in islaamnahay waa la ogyahay, inay gaala waa ogyahay. Gaalka iyo munaafaqa isku xukum ah. Inta lagu soo celceliyey yaa ayuha alkaafiruun, waxa Qur-aanka lagu soo celceliyey munaafiqiinta, macnaha xidadka kala leeyihin waa la kala ogyahay. Nimankan shiicada ah waxa weeyaan waa niman mujrimiin, shaki male, wax laga qaqariyo ma muslimiin ma ah. Marka nimankan mujrimiinta ah sida waxa ay ka falgalahayaan iyo waxay la falgalayaan iyo waxay samaynhayaan, dee nin kasta wuxuu yidhahay wuxuu gurto waxa la jiray iyo miiskaad helaya Iyo midhihiisa guranaya.
Midhihiisa guranaya.
Nimankan Iiraaniyiinta ah niman oo khayr iyo baraka ka soo jeedo Ma aha.
nafsi baana hayo.
In dhulka lala simo oo la burburiyo Oo dakam dukum daakuma qiiq laga dhigo, waa laabtana ka qaboobi lahayd.
Waan ku faraxsannahay.
Macnaha taas kama dhigno inaan Maraykanka jecel lahay oo de Maraykan isaga waa ogna dhibku noo geystay wuxuu yahay, laakiin Maraykanoo waa nin gaal gaal dhalay ah oo qaawan Oo waxaas ku imanaysa musu jirin.
Inta badanna waddada uu soo maray Sunniyiinta waa Shiicada.
Waddada uu marahayena fiiri Hadda ninka la yidhaahdo Putin, Russia, weligiiba opposite-ka Maraykanka. Markii Syria ay macnaha hubkii mamnuuca ay la dhacday, Asad uu la dhacay shacabkii Syria, Maraykanka wuxuu tallaaban ka qaaday. Ku xumayn ba wuxuu yidhi, mataqaanaa, kama qaadi kartid. Diyaaradihii Russia waxay ka howlgalaan Syria. Maatida iyo shacabka Syriyaankan diyaaradaha Russia leenayo. Wakadalika hadda markay Maraykanka ay soo gaadhay xurguftan iyanta ah yaa u dhexaysa Russia iyo Iiraan iyo Maraykan, Russia uu soo booday. Horta wax carasha la ilaala jiree.
Diyaaradda Ukraine hadda sida la sheegayo gantaalka lagu riday waa Russian.
Madfaca soo gantaalka waxaa soo Russian baa iskale. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan, horta dagaal weyn oo u dhex dhici karo oo intay laba dowladood oo horta isbarbar dhigi karo oo capacity-ga horta Iiraan ma laha, oo xataa way istijaabisay, ilka doofaar la sahansay, hubka ay tuurtay plastic buu iska aba, wax dilay kay ku garaacday Caynul Asad iyo ku garaacday Ciraaq, Baghdad ku garaacaysay. Macnaha waxba mayna isu reebanin oo
Inkastoo laleeyahay fulaynimay aheedoo maysan rabin inay geystaan khasaaro weyn inay geystaan oo weerar xun lagu qaada may rabine.
Fulina ma may khasaare iyo khasaare way rabeeno. Maya. May khasaare waad geysanayo.
Waxay ahayd waan iska kaa yar celin karnaa.
Gantaalka aad rido inuu billikan hadda markaad gantaal ku rido, ma garanaysid qofka ku dhacayo intuu dhimanayo, ma garanaysid. Laakiin bartilmaamoodkoodii, qasadkooda wuxuu ahay, khasaaradooda waa la arkay. Capacity-ga horta Iiraan ma laha. Iiraan iyo waxaa in dhowta la kala celinaya Sacuudiga. Hadda idinku waxaa dhici kartaa in arrintan la arko uune 15 sano ka hor xaaladda ugu xun ama dhowr ka hor welibana 2002, 2003 markii lagu qaaday Ciraaq weerarka, xaaladda Iiraan iyo Sacuudiga ma fiicnayn. Haddadana waxaa la kala qabanayay oo khilaafkan u dhexeeya.
Ilaa haddana Yemen waxa ku dagaalamo waa Iiraan iyo Wey waxa ku dagaalamo Yemen.
Yemen iyo waa Sacuudiga iyo Sacuudiga. Marka dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal lasku waxaa la isku dhoolatusa, la isku dhoolatusayo hubka Maraykanka iyo Russia yaan laisku tijaabinaya. Waxa la isticmaalayana waa muslimiintii iyo kuwan ahaa shiicadii.
waa muslimiintii baa ku dhex baaba'ayso.
Marka shiicadani nimanka la yidhahdo niman khayr qaba ma ah. Waxa in la burburiyana way fiican, laakiin oo malaynayo gaaladu waa shay adeegsato. Ani fikirkan qabo ma burburinayaan.
Ma maalin ay burburinayaan Ma jirto, ma
Hadda ha cunuqabateeyaan oo hub ha u diidaan oo ha wadwadaan, laakiin ma aaminsani inuu dhici karo dagaal oo face to face ah oo hadda maba dhici karo oo capacity-ga ma qabta Iiraan ay kula dagaalanto Maraykanka. Laakiin gantaalla intuu tuurasay waxaas ma ahaanaysa mid waxaynan kartaa. Maraykanku wuu awoodaa dhulka inuu la simo, waxba kuma ah. Iiraan one second inuu gebigeeda baabi'iyo waxba kuma ah, laakiin ma samaynayo oo waa hub u yaalla uu adeegsanaya Ha, Sacuudigu wuu adeegsan doonaa, Imaaraad buu adeegsan doonaa, soo qor, iga soo qor.
Berit ka maalin uu adeegsan doono. Horeyna wuu adeegsaday, hadda kadibna wuu adeegsan doonaa.
Sacuudigu wuu adeegsan doonaa, Baxrayn buu adeegsan. Hadda Baxrayn ma laga kari lahaa, soo mogid nimankan oo shiicada kuwan ahaa. Shacabkan degan Sacuudigu waa shacabku waa dad Suniyiin ah, Salafiyiin oo Islaam ah, laakiin ru'asadoodii madaxdooda rag khayr danan oo culaysyo badan ha haystaan oo dhibaato haystaan.
Laakiin muhiimadda waxay tahay Iiraan inay rabto inay Sunni iyo muslimiinta burburiso.
Iiraan Qaacidada ay cabsan tahay shiicadu waa in xididada loo siibo salafiyada muslimiinta, Lala wareego.
Kacbadaasna lala wareego.
Salafiguna fikirka uu cabsan yahay waa in xididada loo siibo shiicada, difaacna loo samaysto, wax kastoo la isticmaalayo.
Waad aad baad u mahadsantahay. Haddaba weerarka ugu weyn ee muslimiinta sunnida hayso waa Iiraan, ma aha Maraykanka, walow labadooduba ay cadow yihiin. Gabagabada, Cabdirasaaq.
Xoogaa haddaad dheeli tirtid, Soomaaliya aan ka soo qaadno, midba midda ku xigtaa la fiiriyaa. Markaad wax aniga aragtideyda wax ka duulaysid, islaamnimada Ilaahay subxaana watacaala iimaankana siiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad suniyiin oo Islaam baa nahay. Ilaahay baanan kuma ugu mahadinaynaa. Waxa laakiin maanta Soomaaliya meeshaa dhigay ama Soomaali heerkaa gaarsiiyey, ani waxay ila tahay rag siyaasad huwan sunninimay ahaayeen, hadduu Imaaraadka noqdiyo hadduu Sacuudiga noqdoba. Malihi gaaladaa fiican. Maxaa la dhihi jiray, shiicana meeshay joogto waan ognahay iyo heerkay gaarsiisan tahay, inay cadow yihiin waan ognahay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, horta wax la yidhaahdo ma jirto waan qawad weynahay, Maraykan baa la yidhaahaa, bahashi shiicada waan riiqi karaa. Laga yaabaa wax annaga aan ogeen oo sir ah oo hadday bixiyaan Maraykanka oo dhulka ku tegi inay hayaan. Nimanka sirdoon aad u inkaaran bay leeyihiin. Waad ogey waa dhexdaas waxaa jiray drone uu Maraykanka diray oo uu waddankooda galay oo intay qabteen ee mid invisible ah oon aan muuqaal lahaynba, drone untrackable ah oo la track garayn karin xataa, intay sameeyeen bay u direen ay ku dhaheen tan noocan maad adoo samaysataa kuu dhaantay.
Taariikhda adduunka markii la fiiriyana, taarikh waxaa lagu hayaa waddan awood badan. Hadda oo kale Tatarski oo kale waxaa jebiyey ciidan yar, waa fahansamo? Waxaa aragtuu soo riiqay dowlado uu soo riiqay, waxaa jebiyey waddan yar oo wiil boqor yar oo weliba dadka lasoo qafaashay ka mid ahaa oo Masar joogay, oo dadkii boqorka uu korsaday ee cilmihii agoonta uu korsaday ka mid ahaa, oo boqortooye qabsada uu ahaa ninkii jebiyey. Waan mid waa isla qabnaa. Ilaahay subxaana watacaala mar kasta caqiidada saxda iyo diinta islaamka iyo yuu garab taagan yahay, taa waa isla qabnaa. Haddiiba marka ay wadamadii suniyiinta ahaa, waxay ila tahay wuxuu cadowga ay u yeesheenee shiicada ooga awood roonaanaysa Maraykanka uu u riiqayo, ayaga ayaa dhagray walaalahood islaamka kale ay dhagreen, waxayna ku dhagreen shidaal iyo hunguri iyo wax yaroo adduunka ah. Marka aniga waxay ila tahay maanta Soomaali uma baahno horta siyaasiyiin baan leenahay, annaga aragti umaan dhiibanaynaa. Yaa la fududaanin, yaa laablakac wax loo bahalkeenin, yaa laablakac yaa loo dareemin. Mararka qaar maslaxadaada maqaar ari baa loogu seexdaa mararka qaar. Ani waxay ila tahay shiica waa cadowgaaga, Maraykanna waa cadow baa tira saa sheegtay, laakiin ani labadaba ha fiirininba, hadduu shiica iyo hadduu Maraykan yaaba, waxaan ku idhi midkee maslaxada Soomaali ama islaamnimadanada ama diintanada ama annaga ku jirtaa maanta, hataa hadduu yahay cadowga midka ugu xun, micnaha aad kaarkaada la ciyaari kartaa, waa fahansamo? Laakiin haddii cadowtinimadaada asaguu ku dhagray, adi bannaankaa soo dhigtay, hadalkii waa fahantaa umaleyn, bannaankaa dhigtay, bannaanka markaa dhigto bannaankaa lagugu cunay, adigana meel ma gaaraysid, waa fahansamo? Hadda Soomaalida muranka dhex taagna waa arkaysa maalin hore suufi iyo sunniya iyo dhaar waxaa aragtay maxdaro way dhigaan ima kara la iska haysan. Marka aragti bini aadin haddii la wada raadiyo.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdirasaaq Kabaxay, Abwaan Kabaxay iyo Cabdirashiid Dhanaane iyo barnaamijkeenii aan ku falanqeynaynay arrimaha iyo siyaasadda colaadda ee ka dhex dilaacday dalka Iiraan iyo Maraykanka oo haatan aad loo hadal hayo dunida oo dhan. Inta ayaan uga gudbaynaa. Barnaamijyo kuwan la mid ah oo aan ku falanqeynayna arrimo kuwaasi la mid ahna waad naga filan doontaan hadduu Eebba idma. Haddaba haddii aadna daawanaysa hadda ama hadda kadib aadna daawan doonto, ha hilmaamin inaad subscribe iyo like iyo share aad noo samayso. Waa Gaarisa Media, Dhanaana Media iyo Abwaan Cabdirasaaq Ka Baxay. Dhammaanteen waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.